Waan arki doonaa maalmaha soo aadan. Baydhabo ma saxna. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Dadka carruurta leh, dhammaanteen carruur aan leenahay ee caasimadda ku nool ama gobollada xataa carruur baad ka keensataan. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed maadaama ay tahay, waxaan rabaa inaan macnihii aan kuu digo islaan ay dhashay ee islaan uu qabay Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, General Farxaan Qaroole oo reer Faarax Rooble ahaa, Saleebaan ahaa, Soomaali ahaa, Waddani ahaa, genaraal ah, dowladdii nabadii nolol in badan usoo shaqeeyey ciidanka, islaamo kala duwan inuu qabaan u maleeyaa, uu ka dhintay. Islaanta shacabka ah oo carruurta badan u haysa kama hadlayno, laakiin islaan kale oo waxaa jirta kabtan ah oo laba xidigle inay tahay aan u malaynayo. Islaantaasi qabiilkeeda ma og, laakiin cayr inay tahay aan u malaynaya. Islaantaasi waxay ka tirsan tahay qaybta tacadiga carruurahay ka tirsan tahay. Sheekadan sheeko aan qarin karno ama sambati qof aan uga diyaarsanayno ma ahan. We have to tell, inaan sheegno waa. Gabadhaasi qaybta tacadiga kadib meel bay samaysatay, waa beri inay degantahan u malaynaya. Meesha ay samaysatay waxaa weeye naag kasta oo ilma soo garacata ama wecel uur soo qaada, horta iyadaa soo dhoweysa, meel bay geysaa, jiifay siisaa. Naaga fara badan baa macnihi u jiifa hadda meesheeda. Soomaaliyana naagta hadday soo garacato oo ma arkaysa wecel uur ay soo qaado, reerkeeda way ka soo carartaa, way isqarisaa. Gabdhahana qaar lacagtaa looga faa'iidaystaa, qaar bilibili baa la siiyaa, qaar waa la kufsadaa, siyaabo kala duwan. Ma dhihi karno gabdhaha iyagaa wada dhiibta, qaar macnihi waa lagu shirqoolaa, qaar biyaha wax loogu daraa, qaar ma arkaysa iyagaa raalli ah, qaar lacag baa lagu sabaa. Ma arkaysa xataa naaga la qabo waxaa jira lacag la siiyo la fuulaa jira. Marka gabdhaha marka ay rimaan ama macnihii wecel ay uur qaadaan, ma arkaysa macnihii way ururisaa gabadhan, meel bay geysaa, way ka dhalisaa. Markay ka dhaliso, tamboonigeeday usoo qaadaa, iska baxay dhahdaa, cunugan ma arkaysa macnihii ceebtiisi kuma soo raacayso. Ilmaha sidaasay u ururisaa. Magaca laguu sheegay waa tacadiga, in tacadiga carruurta laga hortagaayo, laakiin leen ayaa uga furan Xalane. Xalanay geysaa ilmaha, meeshaasay ka soo gadataa. Waxaa laga yaabaa xataa qaar wicillo aan ahayn in ma arkaysa ay soo ururiso, ay dhahdo ma arkaysa cunugan tacadi baa lagu sameeyey, waalidkiisaan ka soo qaadnay. Sheekooyinka Yurub ma aragta, Yurubaan waxaan kala kulannay ma arkaysa caruuraha iyo familada markaan keenay, hay'ad iska socota, macnihii waalidkii oon dhib aan geysan in la iska dulmiyo. Macnihii iskuulkaasaana looga soo sheegay cunugan ma labisna, qaajeeraa ka muuqatay, baahi baa haysa, macnihii kabtiisa ma toosnayn, dharkiisa ma toosnayn, wasaquu lahaa. Meelahaasaa laga soo galaa familada. Waxaana loo badan yahay dadka Soomaalida iyo Muslimiinta iyo dadka dowladahooda daciifka ah, laakiin dadka dowladaha awoodda leh sida Turkida iyo cid ku dhacda male, carruurtooda cid qaadan karta male. Hadda ma fahmaysaa in la fasahaadiyaa loogu talagalay? Qaabkaasay macnihii dadka qaxootiga ah loo dhibaateeya macnihii waddamadan galbeedka. The same marka caruuro waxaa jira ma arkaysa macnihii waxay bilaabeen sidii Yurubtan iyo America oo kale, ma arkaysa macnihii ilmaha xuquuqdoodaan raadinaynaa, ilmaha macnihii khaladka laga galayaan raadinaynaa. Dadka masaakiinta media aan imaan karin oo kale, ilmihii inta laga qaado meel macnihi la xanaanayna la dhaho, waalidkaa lagaa badbaadina la dhaho, ayaa meelahaas macnihi la geeya, la gataa. Marka ilmahan la gadanaayo oo gabadhaasi ay gadanayso, ya dowladda Soomaaliya ma wada oga, shacabka Soomaaliyeed ma oga. Naagtan Farxaan Qaroole uu ka dhintay waa qarxinaya, ma qarinayo, ma qarinayo, liannahu ma arkayse dowladdii iyo shacabkii waxaa loo sheegay tacadigaan ka hortegaynaa, tacadi tacadiyaan ka hortegayna. Adi ma diiday ilmahan tacadiga lagu sameeyo ayaan ka hortegaynaa? Adi ma diidaya shacab haddii lagu dhaho in ilmaha loo gargaaro? Ma diidaysaa? Ma diidaysid, laakiin waxbaa ku hoos duugan. Caanaha ugu fiican bay siine, ma arkayse naagta garaca markay cunuga ay dhasho waa la korinaa, waa la barbaarinaa, macnihii bilooyin markuu macnihii jirsado cunugii Xalanaa la geynayaa. Marka ma la shiidanayaa? Ilaan ilmaha ma ogta qaar waa la shiitaa oo ma arkaysa macnihii waxaa laga dhigaa dawooyin kiimika khatar ah. Qaarkood ma arkaysa macnihii sex slavery ayaa lagu sameeyaa oo waxa weye waa la fuulfuulaa. Qaarkood ma arkaysa dad kalaa laga soo gataa, waa lasoo dhoofsadaa, adoption wax la yidhaahdo, familo kalaa lagu daraa, mustaqbalka waa la naagaystaa, ama ma arkaysa macnihii xitaa ma arkaysa xibnaha bani aadanka lagala baxaa.
Ma arkayse, organiska lagala baxaa? We do not know, ma naqaano. Marka laakiin annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, waxaanu soo baarnay oo aan soo ogaanay in hay-addan tacadiga la leeyahay way guda ballaaran tahay. Naag weliba xataa hooyadeed aan u nixin oo Farxaan Qaroole uu qabay, uu ka dhintay, oo tan kabtanka ah oo ciidanka ah, in caruuraha tacadiga ay ugu gabbato, meel ay u furatay, ay xaraysato, Xalanana ay ka gadato. Xalana markay geysato maxay ku samaynaysaa? Lama yaqaano. Naaga u nuujiyaa jira, u xanaaneeyo, iyadaa mushaar siisa. Su-aal: kabtanka meequu qaataa bishii? Hadday u badato $1000 ka badan muu qaadanayaa? Say ku awooday gabadhan in 20 naagood ilmo ay dhaleen oo garacyo ah, ama 10 naagood ama 30 naagood, 40 caruur ah, 30 caruur ah, 50 caruur ah, in ay macnihii cunug walba naag macnihii ay ku shaqaalaysiiso, loo xanaaneeyo, ma arkayse, macnihi intaas biila ay bixiso? Ani ma samayn kari, ani igama mushaar badna. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii standardka nolosha Soomaaliyeed, qofka markuu dowlad u shaqaynayo mushaarkiisa waa la yaqaana. Xildhibaankaa ugu mushaar badan, xildhibaanka $5,300 uu qaataa, igamana mushaar badna aniga xildhibaanka Soomaaliyeed, marka runta aan u hadlo, marka loo fiiriyo standardka waddanka aan joogo. Marka qoftaan xildhibaanka aan ahayn oo askariga ah ama sarkaalka ah, generaalka wuxuu qaataa $1000. Waan ognahay tareedijo oo Xasan Sheekh Maxamed Cali Gaafla ah waa kan uu lahaa $1000 baan qaataa, macnihii caruurtaydii aan ku maaraystaa ee xaaskaygii ma intaysan dhiman ha layga caawiyo, waa tii uu lahaa. Marka kabtanka Soomaaliyeed meequu qaataa? Ani magaceeda ma aqaan, laakiin haddii ay been tahay waa been idhaha. Ma jirtaa naag uu qabo Farxaan Qaroole, macnihi uu qabay Farxaan Qaroole? Midna shacab waaye, midda shacabka naag Ilaahay taqaano waay, caruur badan bay u haysaa. Midna waa kabtan. Midda kabtanka ah ilmo inay u dhashay in kale ma ogi, laakiin midda kabtanka ah oo ciidanka ah hadday jirto soo raadiya. Cayr inay tahay aan u malaynaya, malo waay taas cayr inay tahay, laakiin soo raadiya. Haddaysan jirin been baan sheegaya. Gabadhaas kabtanka tacadiga ma ka tirsan tahay Farxaan Qaroole uu ka dhintay? Haa iyo maya. Okay, hadday haa tahay, say ku masaruuftay intaasoo caruur ah? Say ku masaruufaysaa? Biilkeedu ma ka badnaa? Macnihii $1000 kama badnaan karo. $1000, ma arkayse, macnihii qofka hadduu qaato biiluu u baahan yahay, 40 caruur ah caananiidadooda, macnihii bambriskooda, xanaanadooda, naagihii xanaanaynayay, say intay ka keentay? Marka annagu waxaan soo ogaanay naag walba oo garacata weliba iyadaa wiidaynaysa, daday u dirsatay. Gabar walba oo macnihii uur soo yeelata oo wecel ah waxay leedahay anaa meel ku haaya. Marka in that point waxay dhiiri gelinaysaa gabdhihii in garacnimada aysan ka cabsan, because gabar walba hadday soo garacato meel ay u baxsatay og tahay. Marka uur bay soo yeelan gabadha iyadoo gurigooda joogta way soo baxaysaa, meel lagu xanaanaynaayo, badar lagu siinaayo, jiifkeeda, saabuunteeda, macnihii shoppingkeeda la siinaayay og tahay. Gabadhan way soo dhalaysaa, ma arkaysa, macnihii 7 bilood ama 8, 6 bilood oo kale markay soo dhasho, ay soo dhammaysato oo ilmihii ay soo dejiso, kadibna waxa weye cunuga laga reeban, taamboonigeeda ay usoo dhiibi, way soo baxay, gurigooda imaanaysaa. Intee ku maqnayd? Macnihii safar gobolkaasaan u aaday. Cunugana waa la gadan. Marka macnihii shareecada Islaamka haddii cunuga, ma arkaysa, naagta ay garaacata xataa in la ceejiyo maahan, cunug waa in la koriyaa, soo maahan? Laakiin in laga gado dad ajanabi ah, waxay ku samaynayaan aan la ogeyn, dowlad traffic ku samaynaysa aan waa ilmo Soomaaliyeed, saaxiib. Hadda ma fahmaysaa? Ilmuhu waa ilmo muslin ah, cunug kasta muslimnimu ku dhashaa, fitrada Islaamku ku dhashaa. Hadda ma fahmaysaa? Waddan kasta tag, macnihii garac haddii la dhalo, macnihii dalka lagama ajnabi lagama gadi karo inta badan intaan ogahay. Marka macnihii fidnadaasaa socota, dad Ilaahay aan ka cabsanaynin oo, ma arkaysa, dhuuntan waxay maryaan keliya raba ayaa macnihii dowladdii ka buuxa, aan waxba qorin qaarkood, oo macnihii inkaar cirkaas Ilaahay ka soo riday. Arrintaasi qof walbay taaban. Dhammaanteen macnihii carruur aan leenahay, waa inaan ka naxnaa si isku mid ah, waa inaan jirkeenna u damqadaa si isku mid ah. Haddii sidaas aan yeeli weyno, islaamnimadeenna waa been, soomaalinimadeenna waa been, bini aadamnimadeenna waa been. Qodobkaasi ha la baaro, ciidamadu ha baaraano, sirdoonku ha baaro. Ma arkayse, macnihii hadda sidaan markaan u sheegana dad baa ku dadan doona. Waxaa laga yaabaa hadda sidii Ikraan Tahliil markii gurigii KBB la keenay aan sheegay looga saaray oo kale, sidaas oo kale inay yeeli doonaan meeshaasi, macnihii hadda ilmahaasi lagu xanaanaynaayo.
Durbe inay ka weecin doonaan isla caawa, kala or orod inay geli doonaan way u badan tahay, maadaama warbaahinteena aad loo daawado. Intaasi ayaan, ma arkayse, rabay inaan kusoo gabagabeeyo warkayga tirada badan oo in badan aad dhibsateen, dhegaystayaal, daawadayaal. Waaye, waxaan doonayaa inaan stuudiyaha kusoo dhoway walaal isoo wacay. Idaacaddaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Hallo.
Salaamu calaykum, ugaas.
Live aan ahay. Live ma ka hadli lahayd?
Ugaas, ugaas, ma fiican tahay?
Ha, live baan ahay. Live kama rabtay inaad ka hadashid?
Aa, laba erey, laba erey.
Waaye, labada erey aad dhihi lahayd dheh, waa joogtaa adoo raalli ah.
Labada erey waa horta qoftii ayaad ahayd waa kaseen umalaynaa numberka.
Haye.
Horta laba meelood baad hadda ka hadashay, ma garatay? Waxaad ka hadashay Dugudow iyo naagta Faraanqaroola ka dhintay, ma garatay?
Ku soco, isdaba dhigo, waa lagu dhegaysanaya.
Naagta Faraanqaroola ka dhintay oo kabtanka waa jirtaa, waa runtaa, laakiin booliiska waay, laakiin magaceeda ma aqaano, ma garatay?
Kow.
Booliiska waayo, waana kabtan. Maxay ahayd mar asigoo markaas u guursaday camal aa la dilay, ma garatay?
Haye.
Laakiin magaceeda ma aqaano.
Haye.
Ninka la yiraahdo Dugudow horta wuxuu ogyahay iska yar. Dugudow wuxuu ogyahay iska yar. Dugudow RRA afaridoodka markuu RRA uu la soo istaagay hadamoo dhan waxay dhihi jireen madaxtooyada intee waaye, intee maxaa la gela, inta maxaa la dhahaa, caalami intee la dhahay dhihi jireen, ma garatay?
Haye.
Hadda laakiin dhulaa loo ballan qaaday ninkan dadku isku dhamaynaya, waadna arki doontaa macali aadan oo ninkii nool oon dhimanin waad arki doontaa. Beese ma ahane, dhulaa laga ballan qaaday ninkan.
Dhul in la siiyaa loo ballan qaaday miya?
Yes, waadna arki doontaa. Raac arrintaas, raadi, waana laisku dhamaynaa, ibraa laiskugu bixinaa. Hadama dhul arkay makaa dheexanayo, nafle waa go-eysaa maahane.
Okay, marka ma arkaysa macnihii sababta eexda uu samaynaayo Mukhtaar Dugudow waa nin macnihii dhul loo ballan qaaday, marka waa inuu ku dhintaa.
Yes.
Waay, laakiin ma yeeli Laakiin ma yeeli doonaan dadka?
Waadna arki doontaa. Waa ku salaama. Haddaan noolnahay waad arki doontaa, waana ku salaamaa.
Aad iyo aad, walaashaas iyadaa way mahadsan tahay. Ma arkaysa, dhegaystayaal, daawadayaal, xaqa ayaan beegbeegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow,